Balaayo ummaddan tada ku habsatay, ku dul qaangaartay, ku dul gabowday, maalin walbana soo sheelarayso, soo dib u soo kacayso. Haddaan taariikhda Soomaalida dib u jalleecno, 40kii sane ee aan soo dhaafnay, inta qabyaaladi ay naga dishay haddaan dib u milicsanno, wax kaloo naga dilay oo naqaanaa ma jiro. Cudur naga dilay, daacun baa dhici jiray, waxyaabo kalaa jiri jireen, karoolihii baa jiray oo na soo maray, wax badan baa na soo maray. Laakiin inta qabiili naga dilay cid naga dishay ma jirto. Waxyaabaha siyaasadda xaggeed u dhintaynana qabiil unba iyaguna salka ku hayaan. Sidaa daraaddeed marka arrin runtii aada u culus oo u baahan weeye in aada iyo aada loo lafaguro, aada iyo aada looga hadlo. Qabiilka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka ayuu ku sheegay. Nabigana salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi soo hadalqaadkiisu axaadiid aada u fara badan buu kaga sugnaaday. Wax kalena mehe, waa dadkaasoo farabatay u weeye. Dadkaasoo intay farabateen, waago Aadan bay joogeene, kadibna intay kala faracmeen ummad fara badan oo qeyb qeyba ay noqdeen, waa intaa un. Marka ugu horeysa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo Qur-aanka uu ku sheegay wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadka guud ahaan buu Ilaahay la hadlay, innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa, annagu waxaan idinka abuurnay lab iyo dhadig, laba qof, Xaawo iyo Aadam baad ka soo jeedeen baa leh. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila, waxaana idinka dhignay shucuub iyo qabaa'il, qabiilooyin baan idinka dhignay buuri. Oo Ilaahay baa wuxuu sheegay inuu sidaa naga dhigay. Bale waa arrin uu nagu manaysiyo manni a waaye inaan fara badannay, nagoo addoomihiisa Ilaahay caabudayna, inaan aada u tiro badan nahay, waa arrin wanaagsan wey. Marka wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il litacaarafuu, si aada isu aqoonsataan. Meeshaas marka waxay u baahan tahay alqabiil waalqabaliya in la kala saaro. Maa huwa alqabiilu wamaa huwa alqabaliyatu? Qabaliyase maxay tahay? Qabiil sida badan dadku way garanayaanoo in loo tacriifiyo, loo qeexa uma baahna, waayo af Soomaali wuu iska noqday, waa ummadaasoo qeeba waxaa weeyaan ay reer hebel tahay waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qabaa'il waxaan idinka dhignay litacaarafuu, inaad is aqoonsataan. Xikmadda ku jirto in dadka qabaa'il laga dhigay litacaaruf, in la is aqoonsado wey. Tacaarufka marka waxaa ku hoos duugan waxyaabo aada iyo aada u fara badan. Maxaa yeelay bani aadamka xuquuq baa ka dhaxaysa. Dad baa isguursada, dad baa wada dhasha, dad baa ixsaan kale iyo abaal kale ay dhex maraan. Dadku waxyaalahaasoo dhan xuquuq badan bay isku yeelan karaan. Xuquuqdaasna waxa ay suurto galaysaa in ma garanaysaa la guto, in la isyaqaano, in la isyaqaano. Nabigeena sala allahu calayhi wasalama isagoo asxaabtiisa la hadlayo oo ayuu wuxuu ku yidhi: Masar haddaad qabsataan, Masar, waddankaa Masar la yidhaahdo, ixsaan ha loo sameeyo, fa inna lahum dimmatan wa raximan, dimmo cahdi iyo raxim bay leeyihiine, nimankaas iyagaa ixsaan ha loo sameeyo. Dadka nabigu la hadlayay sala allahu calayhi wasalam xilligaas.
Waa ummaddii degaysay uun Maka iyo Madiine iyo hareerahooda, qabaa'ilkii Carabta waaye. Islaamku markaa meelo fogfog ma gaarin. Masarna meel ay isu dhow yihiin ma aheene, xataa meelaha ganacsi ahaan aadkay u isticmaalaan oo isku socdaan oo aada isugu furan yihiin mayna ahayn. Meel fog oo dadban bay ku tiilay. Marka dhagta un inay ka maqli jireen mooyaane. Kolkaasuu dadkaas wuxuu u sheegay nimankaa iyagee halkaa dega xuquuq dad ka dhexayso gudasho u baahanay inay jirto. Dadkiibuu baray, Masar baa la yidhaahdaa, inay xuquuq leeyihiin buuna u sheegay. Culummada waxay ku fasireen raxiimkaas gabadhii jaariyada ahayd oo Maariyatu Alqibdiya oo nabiga sala allahu calayhi wasalam Ibraahim u dhashay, asalkeedii inuu meeshaa ka soo jeeday Masar, oo nabigu markii warqadaha boqorrada u kala dirayey, boqorkii Maquuqis Masar xukumay hadiyad ahaan inuu nabiga ugu soo dhiibay. Saa inay ahayd baan filaya haddaanan khaldaneen. Nabigana suriyad bay u ahaydee wiilkaasay u dhashay. Gabadhaa iska miskiinta ah oo iska suriyadda ahayd ayaa ummaddan Carabta ee Maka iyo hareeraheeda degan ee muslimka ah iyo ummadda Masar degan qaraabanimo ka dhexaysiisay, oo nabiguna ummadda u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Marka dadkaasi hadduusan nabigu arrintaa u sheegi lahayn, xuquuqda reer Masar ay leeyihin ma ayna gudan lahayn. Marka xuquuq tacaarufkaas in dadkii la garto, qolo walbaba la garto, xuquuq jirta ayaa ku soo baxaysa. Waxaa imaanaysa meesha in xuquuqdaa la kala guto. Hadda Soomaalida dhaqankeeda waxaa ka mid a, nin baa ku waraysanaya, wuxuu leeya yaa tahay? Markii aad u sheegtid buu wuxuu leeyahy allah ayeeyaday baa dadkaa ahayd buu ku leeyahay, ayeeyo ayeeyaa dadkaa ahaan jirtay. Marka saacadda laga bilaabo ninkii waxaad arkaysaa ku qaraabaysanayo. Islaam baa ku waraysanaysa, markaad reerkaaga u sheegtay waxay ku leedahay ilmahayga reerkaas abay ku leedahay. Qaraabanimadiina markaad is ogaateen meesha ka bilaabanaysa. Marka tacaarufka keliya dadka inay yihiin la ogaada ma ahee, xuquuq kala gudasho ayaa ku jirta meesha ayada. Ama xag nasab ha ku timaado, ama ma arkaysa ha ku timaado xag oo kala guursasho ah, ama xag abaal la isu galay iyo waxyaabo dad ka dhaxeeyo in la gudo u baahan ha noqoto. Marka xigmaddaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala darteed baan qabaa'il idinka dhignay buu yidhi. Meeshaasaa lagu daayay. Haadihi alqabiila, qabiiladu waa taas. Ama alqabaliya, qabaliyadu waxaa weeye shaygii litacaaruf loo sameeyey in la marin habaabiyo, loo adeegsado barnaamij kale loo adeegsado waayo. Oo mathalan baba reer kale aada muxuu ahaa aada u aragtid inaad ka fadli badan tahay, amaba aada u aragtid inaad ka laadheeraysan tahay oo xuquuq isaga uusan lahayn adigu aada yeelan kartid, ama waxyaabo iska wahmi ah aan jirin oo xuquuqa inuu asaga kaa qaba inaad aamintidoo halkaa aada aadid. Markii sidaasay maskaxdaada kugusoo dhacdaynana aadan kitaab iyo diin ula laabaninoo muruqaaga iyo xooggaaga iyo wax soo dhacsi aad wax ku raadisid. Haadihi hiya alqabaliya. Qabaliyada hortu macnaheedu waa sidaas waaye. Marka waana midda haddee runtiina baabi'isay oo sida xun noo gashay oo aan la ducanayno ilaa maanta, ma garanaysa, aan la ducanayno waa qabaliyadaas. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalama wuu tilmaamay foolxumadeeda iyo qaab darrideeda. Maxaa yeelay nabigan sala allahu calayhi wasalam ummadda wixii xun oo dhanna waa uga digay, qaarkeed waa u suureeyey, wixii wanaagsannana waa u sheegay. Nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: dacuuha fa inahaa muntina. Wax uraya wey haddii wax baktiyey oo bannaankaa yaalla ood ag maraysid, intaad ka jeedsataad weliba sanka ka qabsanaysaa, soo maaha? Muuqaalkaasuu nabigu qabyaaladda ka bixiyey. Baashaa annagana ragaadisay oo sidaa noo gashay waxaa weeye, nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalama wax qurmuun oo uraya weeye, iska dhaafuna yidhi nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka inayna ayada qabiilku qabiil kale uusan ka qiimo badnaynana aayadda Qur-aanka hadday aan sheegay baa sheegayso. Dadka waxaa ugu fiican ninkii Ilaahay ka cabsanaya.
Hadduu laangaab yahay iyo hadduu laandheer yahay, hadduu fool xun yahay, hadduu qurxoon yahaybaba, dadka waxaa ugu sharaf badan ninka Ilaahay ka cabsanayo, cabsidiisu ay badan tahay. Nabigaana dadka ugu Alla cabsi badnaa, isagaana ugu fadli badnaa. Sidaasa dadka kalena sidii hadba ay u kala cibaado badan yihiin bay u kala fadli badan yihiin. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Dadka waxaa ugu karaamo badan Alla agtiisa kan idinku cabsi Alla cabsi badan. Meesha miisaanka dhabti xaqiiqada cadaaladda ku dhisanee wax lagu qiimeeyaa uu yaalaana Alla agtiisa waaye. Waxyaabaha kale dadku ay samaysanayaan wax macno leh ma aha. Horta bahashaas, horta marka ugu horreyso waa sidaas. Ku dhaqankeeda oo lagu dhaqmo, lagu howlgalo, dad lagu dilo, dhiiggooda iyo maalkooda, cirdigooda lagu bannaysto, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuu ka digay, wuxuuna ku tilmaamay dhaqankeedu, ku dhaqmideedu inay tahay dhaqankii gaalnimada ama gaalada. Dardaaranadii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ummaddiisa la dardaarmayay sanadkii ummadda soo xajisay waxaa ku jirtay: alaa falaa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Yaa waa u naadi, adaatu tanbiihi buu la yimid oo wuxuu yidhi: gadaashay gaalaha noqonin oo qaarkin qaarka kale qoorta ka garaacahay. Waxaa laysku garaacayaana waa wixii, ma garanaysaa, qabyaaladda ahaa laysku xoogi jiray, qolaba qolada kale ay ku xoogaysay wey. Bahasha marka salbiyaad iyo mafaasid aad u fara badan ayay leedahay qabyaaladda waxaa la sheegaya, oo adduunyo aakhiro labadaba ah. Dhibaato adduunya iyo dhibaato aakhiraba way leedahay bahashaasi. Waxaan ka soo qaadan karnaa dadku markay qabiil qabiil noqdaan, Ilaahay wuxuu ugu talagalay subxaanahu wa tacaala inay walaalo noqdaan oo iscaawiyaan, isgarabsadaan, khayrka isfaraan, xumaanta iska celiyaan, dad isku duuban noqdaan, cadowgooda ay ka hortagaan baa Ilaahay ugu talagalay. Diinta sidaasay sheegaysaa. Qabyaaladdu waxay keenaysaa tamasuqu jismi alummati wa tafakukuhu, ummaddan jirkeedu inuu googo'o, cadcad u googo'o oo ay kala daadato, baabuur la furfuray oo boolba meel la dhigay oo kale ay noqoto. Sidaasay qabyaaladdu ka shaqaynaysaa. Wabitaali marka ummadda awooddooda intay baaba'do, ummaddu ay noqoto raq meel taalla oo bahalo fara badani midiba uu doonayo inuu cad goosto kala taga uu doonayo wey. Waa midda maanta annaga na haysato, indhihiinaba aad ku arkaysaan wey. Sidoo kale bahashu waxay baabi'inaysaa, u sabab noqonaysaa yaa in la bannaysto dhiiggii muslimka, in la bannaysto maalkii muslimka, in la bannaysto cirdigii muslimka la bannaysto. Saddexdaba Nabigu waa xarimay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Wuxuu yidhi: kullu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Qofka muslimka ah waxaa ka xaaraan ah qofka kale muslimka naftiisa iyo maalkiisa iyo dhiiggiisaa ka xaaraan ah buu yidhi. Qabyaaladda markaan u dagaalamayna maxaan samaynaynaa? Dad baan dilaynaa, dad baan xoolahooda qaadanaynaa, dad baan caayaynaa, wax ka sheegaynaa. Un saddexdii sow ma ah? Taasina maxay keenaysaa? In naarta Jahannama lagu mutaystay keenaysa. Maxaa yeele waxaan dilaynaa waa muslim. Waman qatala mu'minan mutacamidan, waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba Allahu calayhi walacanahu wacadda lahu cadaaban cadiiman. Horta aayaddan macnaheedu ma fahamsan lahay? Yacni ma og tahay war culus baa jira, laakiin dadku aad moodid culayskeeda inayna dareemayn. Qofkii qof mu'min a dila oo kas u dila, markaan qof muslima qabiili qabiil kaloo muslima uu qof ka dilayo, qofkaasi muslim ma aha miya? Mu'min ma aha miya? Mase qabiilkaasi waa gaaloobeen baan dhahaynaa? Markaan xabadda ku ridayno, dilayno, kama miya mase waa kas? Waman yaqtul mu'minan mutacamidan, qof muslima qofkii dila kasna u dila, fajazaa'uhu jahannamu khaalidan, abaalgudkiisa waa naarta Jahannama, khaalidan isagoo ku waaraya. Wagadiba Allaahu calayhi, carada Ilaahay baana korkiisa ku dhacday. Walacanahu, allana wuu lacnaday. Wa acadda lahu cadaaban cadiiman, cadaab weynna waa u diyaariyey. Shan miyaa?
Intaas Ilaahay baa sheegay, Qur-aankay ku taallaa, Suuratu Nisaa bay ku taallaa. Dagaalka qabiilka waxaa weeye aayaddaas waxa ay sheegaysaa ku dabaqmaya, maxaa yeelay muslimiin baa la dilaya, dhiiggoodii la banaysanaya, maalkoodii la banaysanaya. Arrintaa waa arrin muhiima wey. Midda kale waxaa weeyaan ay bahashu ay muxuu aha ay keenayso waxaa ka mid a burbur ummadda dhinacyo badan ay ka burburto. Waxaa ka mid a ammaankii baa meesha ka baxay hadduu dagaal qabiil dhaco. Sacaadada iyo liibaanta iyo raaxada adduunka waxaa ka mid a dadka inaan colaadi jirin oo ammaan lagu noolyahay. Haddii ma garanaysaa colaadi timaado, bakaarahan ma arki jireen maalmo aan laga wax lagu gadanaynin baa jiri jirtay, gebigu wada qafilan yahay. Dagaal baa dhacay, soo maaha? Dagaalka qabaliga ah waxaa weeye ammaankiibuu meesha ka saaraya. Nabadgelyadii hadday baxdana naftaada inaad u baqdaa imaanaysa, ilmahaaga inaad u baqdaa imaanaysa, xoolahaaga inaad u baqdaa imaanaysa, yaa ganacsigiibaa istaagaya, waxbarashadii baa istaagaysa, asaasiyaatulxayaat oo dhan way joogsanayaan, way joogsanayaana waa baaba'aya. Marka dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan ayuu dhalayaa arrinka asaga runtii ma aragtay. Iqtisaadka dhaqaalaha laftiis waa burburaya, waxyaabaha masaalixda adduunka o dhan waa baaba'aya. Marka sidaa daraaddeed haddii ma aragtay dhiig islaameed lagu galayo oo qof muslima lagu dilayo, xoolo islaameed lagu dhacahayo, qof muslima lagu maartay caayayo, wax looga sheegayo intii nabigu xarimay la banaysanayo, taasna ay tahay ma aragtay in adduunka ma lagu dhibtoodo aakharana naar lagu galo, waa wax ma garanaysa aada u xuno in laga dheeraado u baahan way. Waxaan rabaa marka inaan wax ka taabto alqabaliyatu bayna almaadi waalxaadir. Qabyaaladii hore say ahaan jirtay, tan maanta taaganisay tahay. Waagii hore Soomaalida waa isdiriiri jirtay, dagaaladu waa jiri jireen, macruuf waaye. Meel ceel baa la isku diriiri jiray, daaq baa la isku diriiri jiray, laba qof oo isdiriirtay baa dagaal ka dhalan jiray, odayaal baa bixi jiray, waa la soo xallin jiray, meeshay ku ekaan jirtay. Soo saa ma ahayn? Haddii la isku duulayana naag lama taaban jirin, carruur lama taaban jirin, far lama saari jirin, waranla wax hub wato ama dagaalami karo rag ah unbaa la raadsan jiray, inkastoo isaga laftiis dhiiggiisu ayna bannaaneen. Teenna maanta xaggay maraysaa? Xaggay maraysaa? Waxay maraysaa haweenka naftoo toos in loo raadsado habad dhash dhash dhash, meeqa waaye? Saddex baa dhimatay, haye guul baa la gaaray, khalaas, waa la dilay, soo maaha? Dabcan ragna waxbay dilayaan, ragna way la ogyihiin. Sidaasay arrintu badanaa ku soconaysaa. Haweenka naftood in loo qasdo la laayo ayay maraysaa. Waxay maraysaa in qofka la diloo la gubo, dabka la saaro, gebigiisba la bisleeyo. Qabyaaladii hore saa may ahaan jirin. Qabaliya jadiida min nawcin jadiida soo baxday, sheekh, oo khatar ah, akhtar min aluulaa, oo tii hore ka khatarsan. Haddii maaragtay raggii in la laayo ay noqotay, haddii haweenkii dilkii in loola qasta ay noqotay, haddii kii la dilay in laba gubo ay noqotay, waxaan baciid ahayn waa la cunay in la yidhaahdo, waa la cunay, qof baa la dilay waana la cunay in la yidhaahdo. Waayo kuwa kaleba qariib waaye, kuwa kaleeba qariib waaye, waxaan arki jiray ma aha. Waxaan dhici karto suuragal ah inay soo baxdo ee in la yidhaahdo qof baa la dilay waa la cunay in la yidhaahdo. Maxaa yeelay waxa dadka hadda maaragtay waxyaalaha dhacaya wax aad iyo aad iyo aad u foolxun waaye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga maaragtay bahasha ha naga damiyo.